Waxaa jiray nin isaga oo aad u yar, dhowr iyo 17 jir ah, wuxuu iska dhigayay dhakhtar, wuxuuna jeclaa mar walba mustaqbalka inuu noqdo nin dhakhtar ah. Laakiin waxa ku dhacay iyo layaabka ku dhacay awgiis, wuxuu iska dhigayay dhakhtar. Wuxuu samaystay ID card been ah, dharkii caddaana uu soo xirtay, isbitaal ayuu dhex galay, weli hore 17 jir ah. Dadka kamay sheekin, uu iska dhex marmarayay. Kadib dadka ayuuba, maxaa la yirahdaa, talooyin caafimaad siinayayba bes. Marka dhakhaatiirta meesha joogay, siduu waxa u sameynaya, dhakhaatiirta meesha joogay ayaa arkay. Kadib booliiska ayay waceen. Isla markii booliiska uu ordaya meesha imaaday, yarkii waa la xiray. Kadibna waa la iska soo daayay, maadaama uu yani uu ahaa cunug aad u da'yar, waa la iska soo daayay markaa bes. Laakiin ninkan, wiilkan, weli niyadiisa kama saarin in uu yani dhakhtar noqdo. Yani asaga waxaa dhibaysay dhakhtar inuu yani 4 sano oo college ah iyo 4 sano oo, maxaa la yirahdaa, oo dhakhtarnimo, 8 sano oo dhakhtarnimo ah ayaa intaasaa dhib ku haysay. Marka wuxuu rabaa inuu iska wixiisa iska luqluqaysto uu dhakhtar baa hor ka noqdo bes. Maalin maalmaha ka mid a, markay muddo ka soo wareegtay, 2 sano kadib, waxay kulmeen nin. Wuxuu ugu sheekayey inuu yahay dhakhtar bele ka dhacday. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan isbitaal furto, adina waxaan rabaa inaad igu maalgashato lacag intaas iyo intaas ah. Lacag 10,000 aan kaaga baahnaa. Anu dhakhtar baan ahay, jaamacadda waxaan kasoo baxay, yani jaamacada waaweynkaan kasoo baxay, shahaadaan haystaa, dhakhtarnimaan soo dhameeyey. Marka dhakhtaraan ah, waxaan rabaa isbitaal inaan furto, marka $10,000 aan kaaga baahanaa." Bes ninkii $10,000 ayuu kasoo qaatay. 10-kii kun wuxuu sameeyey inuu website ku samaysto, xaysiin ku samaysto, meel ku furto. Isagoo meeshii jooga dadkaaba soo wacanaya, dhakhtar ahaan ay usoo wacanayaan. Dadku u tagaa, guryahooda u tagaa, wuu cabiraa, wuxuu samayn karo sameeyaa, vitamiina iyo kaniina uu u geeyaa, waxba aan ka jirin, wixiisuu iska dhiiqaystaa bes. Markuu ninka sida uu iskaga socday, yani maamo waayeelaa soo wacda maalin maalmaha ka mid ah. Maamadii waayeelka ahayd maalin walba marka wuxuu dhahay, "Anaa ku imaanaya, gurigaaga joog, waayeelaa tahay, adigu ma imaan kartid." Bes wuu baxaa, gurigeeda ugu tagaa, uu kusoo dadaaweeyaa, vitamiina iyo wuxuu soo siiyaa, gurigeeda wax yaalan uu kasoo xadaa. Bes siduu saa ugu socday, maalin maalmaha ka mid ah maamadii ayaa adi way ka shakisay, wayna dacweysay ninkan alaabteeda guranaya, dhakhtarka iska dhigaya. Bes booliisku marka dabagal bay ku sameeyeen xaruntiisi farmashiga ahayd. Waxaa loo soo diray gabar askariyada, laakiin waxay u imaatay, waxay iskaga dhigtay inay tahay qof xanuunsan camal. Bes markay u imaatay waxay ku tiraahday, "Walniyo xanuunsanaha, ibaar." Marka ayaga inay fahmaan ay rabaan, ma ogtahay? Marka naagta dhegba lagama haynin, marka waa maskaxa sirdoone. Marka waxay tiri, "Hoo ibaar." Markaasuu baaray, wuxuu yiraahday, intuu wax yar saa u cabir, wuxuu yiri, "Allergy ku haya, dhiigga ayaa, maxaa la yirahdaa, allergy kaa galay." Markaasaa sheekadaada waxay tirahday waa laisku fahmay, ummadda dacaysana waa lagugu fahmay tiri, ma fahamtay? Dhag meesha baa askar ku qabatay ninka, askartii baa meesha ugu imaatay. Markii labaadaa la jeebeeyey oo la xiray. Bes isaga marka wuu doodayaa, wuxuu leeyahay, "Dhakhtar baan ahay, maxaa liiga rabaa? Waa liigu xadgudbayaa, godob baa liiga galaya." Asaga wuxuu aaminsan in godob laga galayaba. Bas jeeb baa lagu soo dhuftay, xabsigaa lagu tuuray. Bes wuxuu soo cunay muddo 2 sano ah. Markii labaada noloshiisa la xiray kadib waa la soo daayay. Markii la soo daayay wuxuu imaaday meel ayuu, muxuu la yirahdaa, intuu imaaday ayuu wuxuu yirahday meel shirkad gawaarida lagu iibiyo ayuu imaaday. Marka islaan waayeela oo yani ay is yaqaanaan, macrifo ay yihiin, ayuu wuxuu isku dayay inuu dhaho, "Sharciyadaada iyo waxaaga ayaan, maxaa la yirahdaa, yani kaa caawinayaa inay gaari lacag yar ku qaadatid, nakeen, waan ku caawinayaa." Bes maamada sharciyadeeda wuxuu rabaa inuu gaarigan ku qaato, marka uu siro, uu khiyaano. Bes wuxuu yirahday, "Maamadana gaarigan u baahan." Sharciyadeeda dhan uu u dhiibay. Gaarigan wuxuu rabaa inuu magaciisa ku qorto, laakiin markuu, maxaa la yirahdaa, lacag bixinta ay imaato inuu dhaho ayadaa iskale, laakiin hadhow registration inuu asaga isku register gareeyo uu rabaa, uu ayada yani lacagtii uu ku qaameeyo, marka meesha uu ku geliyo. Bes ninkii baa ka shakiyey, yani Yani wuxuu iskaga dhigay nin bale ka dhacday. Wuxuu yidhahday, "War gaarigan lacagta inta la egni xagee ka keeni doontaa?" Dadki way ka shakiyeen, lacagtan inta nin dhalinyaraa tahay, lacagtan intaan la eg xagee ka keeni doontaa? Markaas wuxuu yidhahday, "Dhakhtar bale ka dhacdaan anigu." Bes ninkii meesha joogay, ninkan warbaahinta oo dhan ka hadli jirtay, wiilkii yaroo dhakhtarka iska dhigaya, dadka iska daaweynaya, asagoo jaamacad weligii soo marin. Bes askartii uu wacay. Bes markii waa la qabtay, asagoo khiyaanadii iyo wixii ku dhex jiro, gaari raba inuu si, maxaa la yirahdaa, qooto qoota ku qaato. Kadib waa loo imaaday, jeeb baa lagu dhuftay. Marka saddexaad oo noloshiisa la xiray. Wuxuu soo cunay markay ugu yar tahay 3 sano ayuu soo cunay. Haddana wuu soo baxay. Mar alla markuu soo baxay, wuxuu ka shaqo bilaabay, maxaa la yirahdaa, warshad ayuu ka shaqo bilaabay. Warshadii markuu joogay muddo xoogaa markuu joogay, ninkii meesha iska lahaa, yani mar allaala markuu arko inuu maqan yahayba, wuxuu isku daya inuu wax ka xado, inuu wax xado. Maalinka dambe waa lagu fahmay, kaamirooyinkii wixii laga arkay, askartaa loo wacay. Kadib markii afaraad ayaa la xiray oo xatooyo ayaa lagu soo qabtay. Waqti xaadirkan ninkaas wuu xiran yahay, wuxuuna lagu xukumay hadda muddo sanado aad u badan ayaa lagu xukumay. Marka markii afaraad oo la xiray. Marka maxaan ka baran karnaa qisadan? Qisadan saddex cashir aan ka baran karna waxaa weeye, qofka inuu, maxaa la yirahdaa, uu iska ilaaliyo waxyaalaha degdega. Degdega ma fiicna, yani wax inaad u adkeysatid ayaa ka fiican. Yani yarkaa wuxuu diidaya asaga inuu, maxaa la yirahdaa, waxbarasho aado, jaamacad aado, kadib saas uu dhakhtar ku noqdo. So marka degdega badan ma fiicno. Casharka ugu koowaad aan kala bixi karno waxaa waaye, degdegu ma fiicno. Casharka labaad oo aan kala bixi karno waxaa weeye, khiyaanadu iyo dhagarta in dadka la khiyaano ayaduna ma fiicno, waa waxa aad u daran. Casharka saddexaad waxaa weeye, qof ku aaminay inaad xadid ayadana ma fiicno. Runtii waxaa ka dhalanaysa caaqiba xumo. Dadka ha xadin, dadka ha khiyaanin oo ha dhakrin. Midda saddexaadna waxay ugu muhiimsanba in aad u yeelatid dulqaad. Shay walba oo aad rabtid inaad noloshan aad ka gaarto, waa inaad, maxaa la yirahdaa, u dulqaadatid, u samirtid. Waxaada u dulqaadan, u samrin, dhaqso laguma gaaro oo aad juhdi ku bixinin. Haddii kaleeto meel xun, xabsi iyo meel daran ayaa kuu dambeyn doonta. Fadlan haddaad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Waxaana idinkaga tegayaa dhammaantiina nabadgelyo iyo khayr. Sidoo kaleetana like haddaad saartaan, waxay videoga ayaa ballaaranaya, dad badan, shaabiyad badan ayaa, maxaa la yirahdaa, u yeelanaya channelka, dad badanna uu gaaraya. Marka isku day inaad like saartid oona subscribe aad ku dartid. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Qisooyin fara badan ayaad halkan ka yani ka faa'iidi doontaan, qisooyin wax ku ool ah oo yani cashiro aad ka baran kartaan, iyo qisooyin badan oo qaar iskugu jira dhibaatooyin ka dhaca dadka dhexdooda, caalamka waxaa ka dhacayo, ay iskugu jiraan madadaalooyin, qaarkood madadaalo ah, qaarkood yani wax laga faa'iidayo, qaarkood yani, maxaa la yirahdaa, waa qisooyin wada dhab ah, iyo qaarkood cashar laga baranayo. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.